ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Waxaa noo bilaabanaya maadadayni ahayd التربية الإسلامية، gaar ahaan الحديث للصف الثاني الابتدائي. Cashirka maanta oo noo bilaabanayo waxa weeyaan الحديث الرابع, xadiidka afraad. Xadiidkan afraad wuxuu ka hadlayaa الانشغال, inaan ku mashquulno, بما يفيد, wax waxtaraayo. الانشغال, inaan ku mashquulno, بما يفيد, wax waxtaraayo. Xadiidka afraad wuxuu ku saabsan yahay, الحديث الرابع, xadiidka afraad wuxuu ku saabsan yahay الانشغال, inaan ku mashquulno, بما يفيد, wax waxtaraayo. Sideedaba qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay in uu ku mashquulo wax wax u taraayo. Waxaa la diidayaa qofka inuu maalayacni iskaaga mashquulo, waxaan waxba u taraynin oo adduunna wax u faa'iideyneynin, aakhirana aan wax ku faa'iideyneynin. Wax been ah hadduu iskaaga mashquulo, waxa weeye waa wax xun, iska ilaaliya. Maanta cashirka wuxuu ku saabsan yahay الانشغال, in lagu mashquulo, بما يفيد, wax wax taraya. Bal xadiidkan aan aragno oo nooga sheekeyn doono in aan ku mashquulno wax wax taraayo, aan iska ilaalino inaan ku mashquulno waxaan waxba taraynin. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maaja. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, saxaabigii weynaaye, radia Allaahu canhu, Allah karaal noqda Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageedu waxaa ka mid a, qofka islaamnimadiisa wanaageedu waxaa ka mid a, tarkuhu, inuu ka tago, maa laa yacniihi, waxa aan faa'iido lahayn, waxaan asi shaqo ku lahayn oo waxba u taraynin inuu iska dhaafo. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey, Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, wabnu Maajah, Ibnu Maajahna waa wariyey. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, Allah karaal noqdo Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a, tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidkan maanta saxaabi weyn ayaa noo warinaya oo asxaabta nabiga ka mida sal ll ly slam. Waa saxaabi caan ah, ugu xadiid badan asxaabta, Abu Hurayra. Taariikh nololeedkiisa waa qaadan doonaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiiskan wuxuu nagu booriyey, wuxuu dhahay qofka islaamnimadiisa, qofka muslimka ah islaamnimada oo haysto, diintiisa wanaageeda waxaa ka mid a maalaayacniga inuu iska dhaafo. Maalaayacniga waxa waaye waxaan waxba taraynin, adduunna wax uma faa'iideynaayo, aakhirana wax uma taraayo, wax oo ma aragta ciyaar ciyaar beebeen ah waay. Wax nafci faa'iido kuu soo laabanaya in lagu mashquulaa la rabaa. Haa, min xusni islaami almar'i ayuu dhahay nabiga sala Allahu caleyh wasalam, islaamnimada qofka wanaageeda waxaa ka mid a in uu ka tago waxyaabaha maalaayacniga ah, aan faa'iido adduun iyo aakhira u lahayn inuu ka tago ayaa ka mida weeye. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal slam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda ayay waxaa ka mid ah, tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidkaas yaa wariyey? Laba caalim ayaa noo wariyey, Atirmidi, Ibnu Maaja. Laba sheeqoo xadiidka wariyaan oo nebiga ka wariyaan waa Atirmidi, Ibnu Maaja. Altacriifu bisaxaabi, aan barano saxaabiga xadiidka maanta, saxaabiga xadiidka noo wariyey huwa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Magaciisa waxaa la dhahaa xadiidka saxaabiga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Oo qabiilkiisa uu ahaa Addowsi, qabiil Carbeed waay, heer Dows. Aslama, wuxuu islaamay caama Khaybara, sanadka Khaybar ayuu islaamay waay. Wa kaana Abu Hureyre wuxuu ahaa min axfadi asaxaabati, asxaabta kuwa ugu xifdin badan, lixadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu xifdin badan ayuu Abu Hureyre ahaa. Maata, wuxuu dhintay sanata 57, 57 hijriga markay maraysay ayuu Abu Hureyre dhinta waay, radia allahu canhu. Huwa asiga waxa waaye Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsiyu, heer Dows ahaa. Aslama, wuxuu islaamay caama Khaybara, sanadka Khaybar oo sanadkii toddobaad ah. Wa kaana Abu Hureyre wuxuu ahaa min axfadi asaxaaba, asxaabta midka ugu xifdin badan ayuu ahaa lixadiidi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Maata, wuxuu dhintay sanata 57, 57. Saxaabiga aan baranayno waxa weeye Abu Hureyra ayuu ku can yahay, oo waxaa la dhahay Abu Hureyra waxaa loogu bixiyey yaanyuur ama mukulaal ayuu oo wadi jiray waay. Mukulaal asoo xambaarsan ayaa loogu bixiyey Hureyra. Mukulaasha ayaa la dhahay, mukulaasha yaraa la dhahaa. Magaciisa rasmiga waxaa waaye Cabdiraxmaan, aabihiis Sakhr. Wuxuu ahaa qabiil Carbeedo oo magaalada dhulkaas degan ayuu ahaa, dhulka Carbeed, Dows la oran jiray. Wuxuu islaamay Abu Hureyra sanadka markuu ahaa sanadka toddobaad ee hijriga, caamu Khaybar aa lahaa, sanadkii Yahuudda laga bixiyey dhulkii magaalada Madiino. Caamu Khaybar aa lahaa, waa laga bixiyey Khaybar, magaalo dhehe laga xoreeyey Yahuudi markii laga bixiyey waay. Sanadkaas ayuu soo islaamay Abu Hureyra, waa sanadkii toddobaad. Abu Hureyra nabiguu laazimay. Abu Hureyra ma ahayn nin hanti leh oo guryo leh, ma ahayn nin iska maskiin ah oo nabiga masaajidka mar walba nabiga la socda ayuu ahaa. Intaasuu xadiiuu nabiga ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa asxaabta midka ugu xifdin badan. Nabiga u duceeyey sala allahu caleyh wasalam. Maalinu intuu ka hor imaaday buu nebigu ii duceeyey xifdiiskaada inaan xifdiyo ayuu dhahay. Markaasuu nabiga u duceeyey, Ilaahu xifdiiskayga xifdisii ayuu dhahay. Abu Hureyra nin aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan oo cibaado badan oo Ilaahay ka cabsi badan ayuu Abu Hureyra ahay radia allaahu canhu. Ilaahay hanugu anfaco, dadka ku dayda Allah naga dhigo. Cabdiraxmaan, altacriifu bisaxaabi, huwa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Aslama, wuxuu islaamay caama Khaybara. Wa kaana, wuxuu ahaa min axfad asaxaaba, asxaabta kuwa ugu xifdin badan lixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maata, wuxuu dhintay sanata 57, 57 hijriga markuu marayay. Maa yustafaadu min alxadiid? Maxaan ka qaadanaynaa xadiidka maanta aan baranay? Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaan ka faa'iideynaa maanta? Kow, tarku lmuslimi, muslimka in oo ka tago, maa laa yacniih, waxaan qusaynin, oo min qowlin, hadal ah, aw ficlin, ama fal ah, min kamaali liimaani, islaami, islaamka dhammaystirnaanteeda ayay ka mid tahay. Lambarka labaad, yenbaqii lilmuslim, qofka muslimka waxaa u habboon an yanshagila, inuu ku mashquulo, bimaa yacniihi, waxa qusaynayo, wayanfacuhu, wax u tarayo. Lambarka saddexaad, addiinu alislaamiyu kulluhu maxaasin, diinta islaamka gebi ahaanteedu waa maxaasin, waa wanaag. Diinta islaamka yani dhammaanteed wax oo macnaha oo nusqaan islaamka ma lahan, waa wax wanaagsan loo islaamka dadku ugu yeeraa. Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Kow, tarku lmuslimi, qofka muslimka in uu ka tago, maa laa yacniihi, waxaan qusaynin asiga, waxaan fiicneen inuu ka tago, min qowlin, hadal ah, aw ficlin, ama ficil ah, min kamaali lislaam, diinta islaamka dhammaystirnaanteeda ayay ka mid tahay. Lambarka labaad, yenbagii, waxaa habboon, lilmuslim, qofka muslimka waxaa u habboon, an yanshaqila, inuu ku mashquulo, bimaa yacniihi wayanfacu, wax wax u taraaya. Addiinu alislaamiyu kulluhu maxaasin, diinta islaamka oo dhan maxaasin weeye, wax wanaag ayuu ku amraya. Xadiidkan waxyaabo badan ayaa laga faa'iideysanaya. Waxyaabaha xadiidka laga faa'iideysanaya waxaa ka mid a muslimka inuu ka tago maa laa yacniihi, inuu ka tago waxa aan faa'iido u lahayn, waxa maalaayacniga aan lahaa, maalaayacni, waxaan faa'iido ahayn, maantao dhan iskaaga mashquulaa, waa inuu ka tagaa weeye. Oo hadal ah, hadal maalaayacni aa jiro, iska hadal ah, iyo ficil maalaayacni ah inuu ka tago.
Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay diinta Islaamka dhammaystirnaanteeda, quruxdeeda ayay ka mid tahay. Qofka muslimka marka waxaa u habboon inuu ku mashquulo wax wax u taraayo, adduunkiisa wax ugu taraayo, aakhiradiisa wax ugu tarayso ayaa la rabaa qofka muslimka inuu ku mashquulo. Diinteena Islaamku waa maxaasin, wanaag waay. Xumaan iyo beenbeen ma jeclo diinta Islaamka, wax wanaagsan oo qurxan ayay jeceshahay. Tarku lmuslimi, qofka muslimka in uu ka tago, maa laa yacniihi, waxaan qusaynin, min qowlin, hadal ah, aw ficlin, min kamaali lislaam, diinta Islaamka dhammaystirnaanteeda ay ka mid tahay. Lambarka labaad, yanbaqii lilmuslim, qofka muslimka waxaa u habboon, an yanshaqila, inuu ku mashquulo, bimaa yacniihi, wax qusaynaya asiga, wayanfacuhu, wax u taraya. Addiinu alislaamiyu, diinta Islaamka, kulluhu maxaasin, dhammaantiisoo dhan waxa weeye maxaasin iyo wanaag iyo khayr ayuu dadka diinta Islaamka ugu yeeraa. As'ilatun, su'aalo iyo watamaariin, tababar. Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Min xusni islaami, maadaa tacrifu, maxaa ka taqaanaa, can asaxaabiyi Abi Hurayra? Abu Hurayra saxaabigaas maxaa ka taqaanaa? Udkur faa'idatan waaxida, hal faa'iida ka sheeg, min fawaa'id alxadiid, xadiidkan fawaa'idiisa hal xaba ka sheeg. Udkur faa'idatan waaxida min fawaa'id alxadiid.
اسمي رياق حسن. الجواب الأول: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعلم.
اسمي سعد عبد القادر. الجواب الثاني هو عبد الرحمن بن صخر دوسي، أسلم عام القبر.
اسمي سديس محمود. الجواب الثاني: الدين الإسلامي كله محاسب.
Aad ayay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, cashirka sida wanaagsan ee uga jawaabeen. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay alxadiidu araabic oo ku saabsanaay qofka muslimka inuu ku mashquulo wax wanaagsan, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq.